Kalamaanay waxaa la yidhi waayo arag taladu kama weecweecatee, waaqacaad noo sidiyo waddadaad noo wejihi, waannu kaahaa warsuugi waaga nooho baryoho, waannu kaahaa warsuugi.
Waanu kaa warsuugi waaganoo baryo, waanu kaa warsuugi.
Waannu kaahaa warsuugi waaga nooho baryoho, waannu kaahaa warsuugi.
Waanu kaa warsuugi waaganoo baryo, waanu kaa warsuugi.
Warwadaniya waxaa kaloo la yidhi xilku meerta weeyo ma jiro ruux milkinayaahe, mudanaha la doortow haddii lagugu maamuusay, mulkigana ilaahaa baxshee midigta kuu saaray, miliq iyo muddaa maahan iyo muran ka taagnaaye, maskax iyo haddaan muruq la gelin maalna lagu beelin, guul lama macaashiyo wanaag lagu midoobaahe, mudutuulkii waa laga baxaya maanta say noqone, yaysan mudan miya ay ka timid oysan midhidhaynin.
Warnimiyo anina may arafaday magi i masiibo maalanga bahaayan marti walangade meges walangariibe mudunihii la dooranow maalintii maysiin lahaay masaakiinta ay keernay mar kale.
Yaxay taamadeeyow codkaaga istilaabaad saartaye, yaad la dardaarmay ood wax ku darsatay?
Abdulow iin eedoyto istilaabka irkina murooga dhulkuna murooga aawudiye oo ka dhiidaya.
War kalamaanay waxaa la yidhi nabad iyo markuu nolol heluu shacabku naaxaaye, abaartaan ku noogniyo qalbiga nabarradii gaadhay, naxdintaan ka qaadnay indhuhu roobba na'ayaane, dadkii nacabku haystoo la baday naafadii iyo cayrta, nidaam dawladeed iyo marbay qaran niyaysteene, waxse kuma nuroobaana waa loo nintooxsaday.
Aga waa bohodloog makii dhahayay islaantaydii baan furayba.
Ayahtag eelna reeb ya dheegi jari.
Wartaas waxaa lagaa yidhi tabarradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa, naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafadiiyo dhiigga, nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, naannaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fuday dhagar ku naashnaash.
War qaran dumiska ilaa waaga waa nool yahay.
Aryaadhaha waa wareersan tihiin, mucaarad iyo muxaafid weli lama gaarin, madaxdina xilki lama kala wareegin, kuwii horena maha kama tegin, kuwii cusbayna hadda shaqo weli ma bilaabin. Mugga qolyihiinnaan ishaysta gacalka heeska boobinaan idin dhihi lahaay.
Cabdullah waxaa kaloo la yidhi hungadii iyo cagaaggii haddii mawle naga caynshay, caarad iyo si oo baraka culus ciribba noo siiyo, oon cancaan idooga carfayo caana ugu maalno, nabadna ugu cawayno, cashiyo cudurba noo daayo, asaa caadiloo ruux cuskada qurux u cayshaaye, waa inaan u mahad celinno oo aanan caasiyine, caqli iyo taliya cood intii cududya taagtaaya, qof walba uu ka qabo cirib shaqada geedi loo culay.
Kalamaanay war ninkow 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 ya dheegi jari.
Warwar ma haysaane, lacagtii Imaaraadka oo hadda ka hor ayraboorka Muqdisho laga soo afduubay, xabsiga dheerna lagu xukumay oo ahayd 9.6 milyan, waa la fasaxay baa la yidhi.
Madaxweyne Farmaajo ma oggolaaday?
War dowku dhan abaaranahayt abaaranahayt ma inguraasen hooba beesad isku nagden.
Horta markii hore meeqa saraa lagu xukumay?
War maxkamaddii gobolka Banaadir oo hadda ka hor laga dhex hadlay oo lacagtii ra'iisul wasaaruhu fasaxay tiri lama bixi karo, miyaa haddana laga dhex hadlay?
Warsan afkii baa juuqda gabay ma eri jirne.
War anugu maxkamad gobol Banaadir warkeed waxaan iska daayey markii ay tidhi Cabdirashiid Janan waa dembiile dad shacaba laayey, maalme kadibna ay tidhi wax dembiya ma leh, muddo kadib markii dawladdu soo afduubatayna ay tidhi waa dembiile mar saddexaad, maalmo kadibna iyadoo dhihi rabta waa fakadayoo daaqaduu ka booday ee ha la soo qabto, waa tii ay uga hormartay Jenaraal Sakiya.
Alyaanaha waxaa la yidhi laba dheh meel dhexdooda how iska dhehe ku dhumaya.
War Cabdirashiid Janan waxaa la ogaaday labada dhinacba inuu la shaqaynaayey, marka hadda xaggow ciribiya jaandhigay.
Aryaadhaha war ma haysiine, beriga ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadka lacagtoori waa ku wareejiyey, ayaan dhoweedna Somaliland lacagtoori waa kii ku wareejiyey, berigana shirkii golaha wasiirradow guddoomiyey. Madaxweyne Farmaajona waa u hambalyay hahow yidhi, maadaama uu aqbala doorashadii natiijadeeri, xilkina wareeji rabo. Wuxuuna mar kale ka digay milkiilo dambe inaan lagu arkin siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah dhibaatadoo dhan asagay ka imaahaysayou yidhi.
Kulli fitna cinda milkiile miyuu yidhi?
Horta ra'iisul wasaare Rooble xaasidsan ama nin laga adkaaday baa loo hambalyeeyaa, kan guulaystay baa loo hambalyeeyaa.
War nin Rooble inuu xaasid yahaa waxaan ku ogaaday sow doorashada u dedejiyey.
Aryaadhaha warka hayga qasina, ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadkou aaday.
Aga war ma lacagtii buu sii qaaday?
Aryaadhaha lacagtaa safiirka Imaaraadka lagu wareejiyey aaskii boqorka Imaaraadka ee dhintow ka qaybgela.
War boqor tegey midkii xilkiisa sugayaa ku farxee. Maanta Soomaaliya hadday Imaaraadka tacsi iyo lacag isugu dartay, sowma guulaysan.
War maanta intaad soo sheegteen inta Imaaraadka loo sameeyey miyaa?
Yaan qarandumis lagu noqonayn.
War maanta Uhuru Kenyatta xataa waa qaabili kartaa.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Roble markuu Imaaraadka tago ma wuxuu dhihi doonaa: "Dulduleel hadduu jiray doraad la isku daaneeyey, Dubay lama dagaaline, dad waa kala danaystaaye, ka dawooba doogtiyo nabrihii dowladaan nahaye"?
Warnamiyow, ra'iisul wasaaraha dadaaley dakana jeeda malka jiri koro dowkuley dowhoraad erno.
War wadammadii Itoobiya, Qatar iyo Eletriya aan bahwadaagta ahayn miyaa cadowooda la iskala heshiinayaa eegga?
Aryaa waddaniyo war ma hayside, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha cusub waa u hambaliyeeyey.
War Cabdullow, wasiir dambe Abiy Axmed xilka kama qaadi karo.
War taliyihii nabad sugidda ayraboorka Aadan Cadde xilkii waa laga xayuubiyaa la yidhi, wuxuuna ahaabaa la yidhi ninku aad adag shaqada loo dhiibtay oo dadka ka soo hor jeeda taliska ayraboorka xaax kaga siiyey.
War eedkallikooy askari wilijayba amara qaadada jiray.
Gulwadee ha gees marin amarada golahaa sari aan maqli jiray.
War wayga aragti duwan yahay in dad loo ciqaabaahay gar maahane, in dhoweyd waxbaan aragna badan oon aqli ahayn.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulloo dardaarmayna wuxuu yidhi: "How shuftaa dalkan uu showrtaayo shalow kaa tuurtaaye shaxkeen, shuftaa dalkan uu showrtaayo shalow kaa tuurtaaye shaxkeen."
War Cabdullow, madaxweyne Xasan Sheekh shaxdiisa waa caddeeyey, wuxuuna yidhi 100-ka maalmood ee ugu horreeya shuruuc muhiima oo aasaas u ah dawladnimada ayaan ansixinaynaa.
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi amniga Muqdisho Muqdisho gudaheeda lagama sugi karo. Marka labada Shabeelle amnigeedaan xaqiijinaynaa, magaalada Muqdishona waxaan ka howlgeli doonnaa sirdoon shaqadooda yaqaan.
Johor diyaarad dambe malan rahawaliya.
Aryaadhaha, madaxweynuhu biyo olyo baryahan laysku barxaan kala baxaa ma yidhi?
War madaxweynuhu shaki male inaan laba Shabaab wada shaqay doonin ma yidhi?
Aryaa Gaboosoo, war ma haysida, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kalou yidhi adigoo kaambayn iyo rafaad iyo doorasho soo maray aad haddana ku qasban taha nin gurigiisa iska jiifo wax dhiba aan soo arkin inaad ra'iisul wasaare u magacaawdo. Muga Gaboosow, adigaba lagama xigee howdayma la'aan.
War Cabdulla, madaxweynuhu wuxuu yidhi mushkiladda khilaafka soo noqnoqdaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma ahee, waa dastuurka. Markaan waxaan ballan qaadayaa haddii ra'iisul wasaare layga dhigo dastuurkaba inaana saa u fiirin si aanu isku kaayo dirin.
War dastuuraan saa loo fiirinayni waa wixii ishaa noo yeelay orodoo naga.
War angoolow gu'i waaye kol haddii la magacaabay siduu doona ha u shaqeeyee, maxaa adiga kugu taagay?
Gu' iyo dayrba waa adigu.
Warnamiya walma oshiidin maalin dhowayti waalidiinta iyo awlaadiyo igltraylan diri inoo binaanbahen ogayteen, geekana waalidiinta gaalka ii binaanbahen oo awlaadiyo mognayti waliba koodsadeena madawiine Xasan Sheeg in adeerow gali ilmahanaga meelay jaani irib dhigeen lama hayee meel noogu sheeg yo ereng.
War wallaweyne abwaan Maxamed Cali Kaariye wuxuu yidhi mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dheragtaa, murankuna sad weeye, isha milicsigeediyo maalin aragna waadane. Marka cabashadaba mar baa lagu nafisaaye, waxaa jira waalidiin ilmahoodii maqan yihiin oo Burco iyo Hargeyse iyo dhammaan dhulka Somaliland kala jooga oo hadday hadlaan ka baqaya in xabsiga liinta lagu siiyo, sababtoo ah laga yeeli maayo wiilashii baan inta askar ka dhigay Soomaaliya u diray, haddana waa ka maqan yihiin ilmahoodiiyo dee beerku waa gubanayaa.
War Gaboosow, annagu waa ku ognahayo mucaaradka Somaliland baa tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ka hadlayey xuska 18-ka Mey wuxuu yidhi waxaan haysannaa qaran madax bannaan, saxaafad xor ah oo madax bannaan iyo dastuur damaanad qaadaya qofka aragtidiisa inuu soo bandhigo, cabasho kastoo uu qofku qabana uu si xora uga hadli karo.
Waayahee, taasi hadday run tahay, Coldoon muxuu ku xidhan yahay?
Horta agaasima Ilig weli ma xidhan yahay?
Horta Sheekh Aadan Sunni masuu Shabaab ugu biiray amase waa laabtay?
Sheekh Aadan Sunni asagu Shabaab ha noqdee, waxaan ka naxsanahay ilmihiisa uu Shabaabka ka dhigay.
Safaralla ninkii siraya nin saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa aan maqli jiray.
Wararta madaxweynuhu markuu xilka wareejiyo asagoon 7000 oo wiil meel ku sheegin miyuu iska tegayaa?
War madaxweynuhu wax u sheegayaa ma aduu wax kuu sheegi lahaa?
Aryaadaha, waxaan dhihi lahay rabbi ha u birbiriyee qof uu maqan yahay beerkiisu urku taallo badan waa qabaa oo bar baa go'ane u birmada hadday waalidkii dib u baroorteen.
War waxaa la yidhi Tigraaga iyo Elitiriya dagaal bay qar ku saaran yihiin.
Ma gurmad bay soo dalbadeen?
Aasaa ilmihi loo diri rabaa.
War ayagaaba haystee maadaa u diidi kara?
War halla dhexdhexaadiyo intaan ilmaheenna ka soo wadanayno.
War ilmaheennu maqaardaqandac loo tumayaa?
War ilmihii la qafaaloo qadar loo ballan qaadoo qarfa meel ah la geeyey, beerahay ku qotaan iyo qamac bay geliyeen iyo qayb yaraa ka hartay iyo qaylo waa maqlayaaye, qaadirow ka badbaadi.